Waxaa isdhinac fadhiya madaxweynihii shanaad ee Somaliland iyo madaxweynaha lixaad ee haatan talada haya, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waa maalinta qaran ee 18-ka May oo muujinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin 18-kii May ee ugu dambeeyey oo madaxweyne Biixi uu talada hayay iyo 34 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland la aasaasay oo uu hayo xilka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Waa waayo iyo maalmo taariikhda iyo tusmada ku kala duwan, balse ay Somaliland u wada dabaaldegayso maalintii ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in dheefta ay dadka reer Somaliland iyo midhaha ay guranayaan ay tahay dhiiggii geesiyaasha SNM iyo halgamayaashii Somaliland xorriyaddeeda iyo jiritaankeeda soo celiyey, kuwaasi oo mafacoodii uu noqday mid midho laga gurto, sida oo kalena ay ku barbaarto da'yartu oo haatan ay noqoto tiir adag oo aanay cidina dhaqaajin karayn iyo qaran laxaad leh. Qodobka koowaad ee ay ku kala duwan yihiin xilligii madaxweyne Biixi uu talada hayay iyo haatan xuska 18-ka May ayaa ah in gobollada barigu ay nabadgelyo yihiin oo aanu maanta dagaal ka dhicin amase weerar lagu soo qaadin, taasi oo saddexdii sannadood ee ugu dambeysay farta wadnaha lagaga hayay. Maxaa ka dhici doona gobolladii bariga inkasta oo Hargeysa si weyn looga dabaaldegayay? Qodobka labaad ayaa ah deegaamo aan laga dabaaldegi jirin amase si weyn looga soo bixi jirin ayaa haatan laga dabaaldegay, waana qodob xiiso badan samaynaya midnimada iyo wadajirka shacabka Somalilandna wax badan ka qabtay. Waxa uu muujiyey cudud iyo awood qarsoonayd oo Somaliland aan laga arki jirin. Fagaareyaasha waaweynna haatan waxa ka muuqday dad buux dhaafiyey, kuwaasi oo u dabaaldegaya maalintan qarannimadada ay dib ula soo noqdeen. Qodobka saddexaad ee ay ku kala duwanaan doonaan sanadba sanadku ka dambeeyo ayaa ah ciidamada militariga cududooda oo sii kordhaysa iyo Somaliland sida caalamku indhaha ugu hayn jiray oo uu si ka dhow ula soconayo, taasi oo keenaysa inay Somaliland hesho aqoonsi caalamiya sanadaha fooda inagu soo haya. Tanina waa hoggaanka qori isu dhiibka ah iyo hadafka Somaliland ee la rumaynayo, taasi oo madaxweyneba madaxweyne uu halkii uu sii gaarsiiyey hore uga sii qaadayo. Biixi iyo Ciro oo isdhinac fadhiya ayaa fariin shacabka u diraya, taasi oo ah in aanay wax dhibaato ahi ka dhexayn, tartankiina lagu kala guulaystay. Haatanna Somaliland ay u baahan tahay midnimo iyo wadajir iyo inay cadowgooda meel uga soo wada jeestaan.